Cududa wax soo saarka iyo labeynta dad iyo dal lagu horumariyo waxa kow ka ah dhalinyaro jihooba daacadna ka noqda wax u qabashada dadkooda iyo dalkooda, waana furaha horumarka iyo horudhaca guusha. Nasiib badanna waxa hesha madasha koobsata dhalinyar mutadawiciin ah oo maankooda, maskaxdooda iyo cududoodaba u hibeeya inay horumariyaan deegaankooda. Haddaba magaala madaxda Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada keliya ee Jamhuuriyaddani Somaliland ee dhalinyartooda si iskaa wax u qabsaa ugu shaqaynayaan, isla markaasna ay horumarinayaan bilicda magaalada iyo weliba baahiyaha kale bulshadu tabayso. Waana cudud lama jeerto oo magaalada Burco ay dheer tahay magaalooyinka kale ee Somaliland. Walow magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aanay haysanin mas'uuliyiin tartami kara heer degmo iyo heer gobolba, una babacdhigi kara dhigooda gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka, haddana magaalada Burco waxa u kacay dhalinyaro cududaha isgeliya oo ay ka mid yihiin dhalinyarada Iftiimi Burco oo iyagu ah kor u qaadayaasha iftiinka iyo bilicda magaalada Burco, waxaana labeeya koox kubadeedka Xidigaha Burco oo iyagu magaca magaalada Xidigaha sare ku tolay, tacab badanna geliya isdhexgalka ciyaaraha iyo kor u qaadidda kubadda cagta. Waxaana saddexeeya dhalinyarta qaadatay magaca Nala Dhis oo Nala Dhame, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah soo noolaynta ciyaaristii kubadda cagta ee magaaladani caanka ku ahayd, kuna foogan hirgelinta garoon casriya. La dhacsanaanta hawsha ay dhalintani deegaankooda u qabanayaanna waxay hurdada ka toosinaysaa boqolaal kale oo dhalinyaro ah, waana dhiiranayaal buuxiyey booskii ay banneeyeen mas'uuliyiintoodu heer degmo iyo heer gobolba, waxayna hiilbideen qurxinta, qaabaynta iyo horumarinta gobolkooda. Haddaba si aanu bulshada u horkeenno dhalinyartan mutadawiciinta ee waxtarka ka geystay gobolkani Togdheer, ayaanu magaalada dhex qaadnay, waxaanaanu tooshka ku iifinay meel kasta oo aanu ka heli karaynay.
Barbarkayga waxaa taagan, daawadayaal, Khaalid Bakayle, waa mid ka mid a suxufiyiinta da'da yar ee ku dhaqan caasimada magaala madaxda caasimada labaad ee Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay dhalinyarta Iftiimi Burco ee guluubada casaas u shiday magaaladan. Khaalid, waxaynu ag taaganahay laambadihii aad magaalada u shideen. Bal ka waran mashruucan Iftiimi Burco, sidee ayuu ku yimid?
Maxamed Ander, haddii aan faahfaahin kooban aan kaa siiyo barnaamijkan, runtii wuxuunbuu ahaa barnaamij iskaa wax u qabso ah, kaas oo ugu yaraan aanu ku tusinaynay bulshada in haddii laga faa'iidaysto awoodda dhallinyaronimo oo si quman looga faa'iidaysto in la samayn karo waxqabadyo kala duwan, kuwaas oo ay bulshadu u aydo. Runtiina insha Allahu tacaala waxaan wadnaa qorshayaal kala duwan, kuwaas oo aanu qaybun kaga noqonayno horumarka magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshadii kala duwaneyd ee Burco ee markaan u tagnay aanu nidhi barnaamij caynkaasa baan wadnaa, niyadda iyo laabta furan runtii nagu soo dhoweeyey.
Mubaarigow, barnaamijkiinu ma ku koobnaan doonaa iftiinka mise waxaa jira qorshayaal kale oo aad magaalada la doonaysaan inaad ku horumarisaan?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta dhalinyaro marka la yahay ama kelmadda dhalinyaronimo marka la qeexayo, yacni awoodda u dhaxaysa caruurnimo iyo ciroolanimo, Ilaahay quwad buu ku sheegay dhalinyaronimo. Qoladan gaaladuna waxay yidhahdaan golden age buu ku jiraa qofka dhalinyarada ah, wuxuu ku jiraa ageka dahabiga ah. Ageka dahabiga marka wuxuu koobsaday in Ilaahayna awood uga markhaati kaco, qofka ku jira xaalad ahaanna uu maskax ahaan iyo muruq ahaanba ay tahay xaaladda ugu xoogan yahay. Fariinteedu waxay tahay marka dhalinyaro waxay qaban kartaa ma ahan leyr la shiday, ma ahan dhir la beeray, laakiin waxay hogaamin kartaa ummad dhan bay qiyaado u noqon kartaa, hogaamin kartaa. Yacni in heeryada la iska tuuro, da'takoorka loo tafaxayto, gundiga dhiisha la isaga dhigo, sidii waxaan ku iri Iftiimi Burco barnaamijkan uu tusaale ugu noqon lahaa, oo ujeeddada ugu weyna aanu lahayn ay ahayd inuu tusaale u noqdo inay dhalinyaradu wax qaban karto, oo awoodda dhalinyaradu inay soo saari karto aragti iyaga ka soo maaxatay, kadibna ay midho dhasho oo ay socoto.
Daawadayaal, haatanna waxaa barbarkayga taagan guddida qabanqaabada garoonka Nala Dhis oo Nala Dhame, oo iyaguna ka mid a dhalinyarta sida mutadawacnimada ah ugu shaqaynaya magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan wax ka weydiinay bal fikirkooda ku aadan arrinta dhismaha garoonkan ay wadaan, oo ah runtii mid qarash badan iyo dhaqaale badan ku baxayo, cidda ka caawisa iyo weliba ujeedka ay ka leeyihiin.
Haddaan kaaga warramo, Maxamedow, hawshan aan gacanta ku hayno ka guddi ahaan Nala Dhiso Nala Dhammee waa hawl mutadawacnimoa waanu ku bilownay iskaa wax u qabso, waana ugu talagalnay markii u horreysay in dhallinyarada gobolka Togdheer aan tusno inay keligood wax qabsan karayaan, keligood maganahaasaa wax wadi karayaan.
Hawshaasoo aanu magaranaysa u tafaxaydanay labadii bishii labaad ee 2019, iminkana ay taariikhdu marayso bishii sideedaad. Intaasoo dhan aan wadnay, aananu ka daalayn. Hawshaasaan ugu talagalnay inaan ku dhammayno saa aanu ku bilownay, bartilmaameedna aynoo ahayd nala dhis oo nala dhammee. Waxaan weliba hiigsanayna inaan garoomada kale gobolka oo dhan saa aanu kan u dhammaynay kuwa kalena u dhammayno, aanu u bilowno qaar kaloo cusub.
Maalmihii aan hawshan bilowgeedii aan bilownay, dadku way nala yaabanaayeen. Waxay dee noo arkayeen dad iska ciyaaraya ama waxaan aan ahayn wax suurtagala in garoon intaa baaxadiisu laag tahay, awood intaa leeg, dhaqaale intaa leeg u baahana ay doonayeen. Wax badan baa nagala kulmay oo caqabado badana, laakiin waxaanu ku dhiiranay inaanu hawshaa dhammaystirno oo aanu gacanta isu qabsano oo aanu dadka iyo bulshada tusno meel kastoo ay joogaan in dhalinyaradu inay wax qabsan karto oo ay cid kasta wax u qaban karto. Kabacdina saa laastigeedka sports ahaan ayaanu kow ka bilownay oo aanu garoon hiigsanay inaanu garoomada gobolka Togdheer uu u baahan yahay oo fara badan inaanu dhammaystirno.
Daawadayaal, baadigoobkaanu ku baadigoobanay dhalinyarta iyagu u dhaqdhaqaaqa gobolkani Togdheer ee ku fogan horumarka iyo weliba kor u qaadidda ayaa haatan waxaanu hoteelka Baabarayaan kula kulannay horkacaha ama horjoogaha amaba hogaamiyaha kooxda Xidigaha Burco oo iyadu ka mid ah kooxaha ku fogan soo noolaynta isboortigii gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaan weydiinay Ayaanle bal waxa ay kooxdiisu uga dhigan tahay inay gobolkan u shaqeeyaan si hagar la'aana.
Walaal, waxa weeye haddii aanu nahay tiimka Xidigaha Burco, waxa weeye waxaan u xil saarannahay oo waajibaadkeyga ah, muhiimadda kooxdeeduna ay tahay kor u qaadista kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaanu ku tashanay oanu u tafaxaydanay inaanu haddii aanu nahay kooxda Xidigaha Burco inaanu isboortiga gobolka Togdheer kor u qaadno, dhalinyarta iyo da'yartana aanu u samayno ku dayasho, maadaama ay yihiin kooxdayada Xidigaha Burco ay yihiin tiim u badan waayo arag oo in badan kusoo dhex jiray saaxadda kubadda cagta.
Yaanlow, kooxdiinu waxay gacanta ku haysaa kooxo kale oo daayaro badan. Waxaad booqataan oo kale xarumo badan oo daayarta lagu tababaro, kooxa idinku soo xiga. Arrintan ma cid baa gacan idinku siisaa mise idinkunbaa isu xilqaamay?
May, ma jirto cid gacan nagu siisaa, laakiinse annaga ayaa u tafaaxaydanay iskuna xilqaamnay, maadaamaanu u aragnay inaanu nahay indhihii gobolka Togdheer amba hormuudkii gobolka Togdheer kubadda cagta.
Marka halkee ayaad doonaysaa arrintan inaad gaarsiisaan?
Waad og tahay Maxamedow, had iyo jeeraale tartamada gobolada sanadihii u dambeeyey gobolka Togdheer meela aada u hooseeyuu kusoo hadhay. Sababtuna waxay ahayd taya la-aanta isboortiska gobolka Togdheer. Ma liitaan ciyaartooyda gobolka Togdheer, laakiinse waxaanay lahayn gacanqabad. Sidaa darteed ayaanu doonaynaa inaanu sanadaha soo soconna aan nooga dhex muuqanno garoomada iyo guulihii lagu yaqaanay gobolka Togdheer.
Marka laga yimaado dhalinyarta mutadawiciinta, waxaa iyaduna horumarinta iyo bilicda magaalada qayb weyn ka ah shirkadda laydhka ee Heeko, oo iyaduna ay ka go'an tahay wax u qabashada shacabka gobolka Togdheer iyo weliba qurxinta, qaabaynta iyo iftiiminta magaaladani Burco. Waana mid ka dhex muuqda magaalada iyo bulshada dhexdeedaba adeegyada ay shirkadda laydhka ee Heeko u qabatay magaaladani Burco.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.